Waxaa badan kahra alghawaa'iyiina walmughafiliin, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno: kow, inaynu caqiido saliima qabsanno, xejisanno; laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno; saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona kuuma soo wadaan. Dunida ayna soo gaadhiyo duni ku soo gaadhayso adiga ku danaynaysaa ma jiro. Adna ma tihid ilmo carruura oo wasiya u baahan iyo cid gacanta qabata. Carruurtaa la yidhahdaa caqligooda kuma filee. Sharcigu wuxuu yidhi cidi ha ka mas-uul noqoto. Ma carruur baynu nay cidi ka mas-uul tahay markaa? Oo umamka caalamka iyo dunidaynu u yeedhaynaa, haddaynan qaan gaadhaynin waa lagu gumaysanayaa, lagaa mas-uul noqon maayo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، waxyaabaha Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo ee deganaanshiiyuhu ku yimaado waxaa ka mid ah istiqraarka siyaasiga ah, ummadi inay kala dambayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. War inta iimaanka laga helayow, Alle iyo rasuulkiiba ateeca, inta talada idin haysana ateeca. Bini aadamka tale looma dhiibo haddii aanu taaco yeelanaynin. Maamul aan taaco lahaynina dunida kama jiro. Dowladaha reer galbeed waxyaabahay ku guulaysteen waxaa ka mid a waxay aqbaleen maamul kastoo ay samaystaan inay daaco ula yimaadaan, hadduu yahay ku dowladeed, hadduu yahay ku shirkadeed, hadduu yahay ku ka hooseeya. Hal meela unbay gafeen oo maamulkeeda u diideen inuu madax yeesho, meeshaasna way ka burbureen. Galbeedka meesha qura aan maamul lahayni waa guriga. Islaantii odaygu waa sibayin, midna ka kale ma maamulo, guriguna wuu baaba'ay.
Waayo, maamul baanu lahayn, kala dambayn ma leh. Nolosha inta kale way garteen inay kala dambayn u yeelaan, taasee uma yeelin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nolosha oo dhamm inay kala dambayn yeelato. Hadday madaxdu qaldanto ama waddada la hayaa aanay sax noqonin, Ilahay wuxuu leeyay: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul." War haddaad murantaanoo wax isku qabataanna, isdila lama odhanin ee Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idin sheegayaan usoo noqdaa la yidhi. Kaasi ha noqdo waxa idinkala saara haddaa Alle iyo rasuul rumaysantihin.